Hal sano ay dhib ku joogeen oo markii dambe ay gaari ciidankoodii biyo xataa isu geey iyo raashinka isu gaarsii waayeen, ay isgaarsii waayeen, oo markii dambe ay ku baryootameen dhulka Soomaaliya waa ka baxaynaa, ayaan dhabarkan ka tooganin ee askarteena waddada loo furo. Maanta oo 2024 la joogo oo ummadda Soomaaliyeed ay ciidamo xoog badan leedahay, alxamdulilaah, oo shacabka Soomaaliyeed wada hubaysan yahay, magaalada Muqdisho keliya 40 milyanoo ku nool markay u yartahay 2 milyanoo qorayaa taalla oo ku tiirsan. Haddii Soomaalida kale lagu darana 3 milyanoo kale waa ka soo baxaysaa. Iyo Etoobiya qowmiyadeedkooda kala furfurtaan oo annagoo Oromo aan dawlad gaara u aqoonsanay iyagana mustaqbalka oo Oromiya laga hogaamiyo. Haddaba jabadaha maaragtay yani way diidan yihiin Oromada intooda badane. Amxaarna haddayba caga aysan ku taagnayna waa go'i doontaa. Tigreena waad ogtihi dhibka la marsiiya waa go'i doonaan. Etoobiya haddii laga adkaaday 1415-kii oo hadda laga joogo muddo 600 sano ku dhow, oo laga adkaaday 1905-tii ee looga adkaaday meesha la yidhaha Qalimow iyo Balcad, oo laga adkaaday 1964-kii, oo ogtihiinoo Soomaaliya 3 sano kaliya dowlad aheed oo ciidanka Soomaaliya 6000 xataa uusan dhamayn, 4000 iyo waxaasoo ahay la yidhi qadaadiic, oo laga adkaaday 2006-dii Disembar, ood ogtihiin markay soo galeen inay 3 bilood ay hal sano ay dhib ku joogeen oo markii dambe ay gaari ciidankoodii biyo xataa isu geey iyo raashinka isu gaarsii waayeen, ay isgaarsii waayeen, oo markii dambe ay ku baryootameen dhulka Soomaaliya waa ka baxaynaa, ayaan dhabarkan ka tooganin ee askarteena waddada loo furo. Maanta oo 2024 la joogo oo ummadda Soomaaliyeed ay ciidamo xoog badan leedahay, alxamdulilaah, oo shacabka Soomaaliyeed wada hubaysan yahay, magaalada Muqdisho keliya 40 milyanoo ku nool markay u yartahay 2 milyanoo qorayaa taalla oo ku tiirsan. Haddii Soomaalida kale lagu darana 3 milyanoo kale waa ka soo baxaysaa. Soomaaliya marka iyadoo 5 milyan oo qoray maaragtay ay soo wada qaadan karaan dhulka reserve area ahaa jiray ama Soomaali Galbeedna oo 60 milyan ay ku nooshaana, aan ognahay inay qof dhowr qofoodoo siyaasi oo daneysayla marka laga reebo ummaddaas inay maanta ay haddii loogu baaqo keliya inay dhulkooda xoraystaan, hub iyo dhaqaalana la siiyo, ay qoryaha wada qaadanayaanoo Etoobiya o dhan ay gelgeli karaan, dhulkoodana la huba inay si fudud ku xoraysan karaan. Waxaa waaye adoo muraayad degan dhagax lama tuuro. Marka ummadda Soomaaliyeed dhulkeeda waa difaaca kartaa, kii ka maqnayna waa soo cesho kartaa. Walilahi alxamdu, waa dad geesiyaal ah, waa dawlad oo wadaniyiina oo hogaamiyaal wadaniyiin ah oo aan gambanayn oo taariikhda ku galay dhulka iyo dadka iyo diinta difaaceeda iyo dalkana maanta hoggaanka ay u hayaan, majaraha ay u hayaan. Marka Abiyey waxaan leenahay caqligaaga u soo laabo. Dadka qaraabadiisa oo Oromada ah oo walaalaha aan nahay waxaan leenahay ninkaas hadduu qabasho leeyahay qabta, Amxaare ayaa la goynaysa abtiyaalkiis. Haddii la qaba waayana waxaa waaye waxay ku dhammaan doontaa Soomaali oo midowda oo waqooyi iyo koonfur iyo galbeedka naga maqan oo dhan ay jamhuuriyadda Soomaaliyeed ee weyneed isugu wada yimaadiin, iyo Etoobiya qowmiyadeedkooda kala furfurtaan oo annagoo Oromo aan dawlad gaara u aqoonsanay iyagana mustaqbalka oo Oromiya laga hogaamiyo. Haddaba jabadaha maaragtay yani way diidan yihiin Oromada intooda badane. Amxaarna haddayba caga aysan ku taagnayna waa go'i doontaa. Tigreena waad ogtihi dhibka la marsiiya waa go'i doonaan, Benishangulna waa go'i doonaan. Marka Etoobiya oo kala go'go'da iyo Soomaaliyo dib u mudayba ayaa malafkaanu ku soo dhammaan doonaa insha Allahu tacaala. Ilaahayna wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wacasaa an takrahu shayan wahuwa khayrun lakum. Dagaalka sidiisaba ummadaha waa mideeyaa. Nabi Maxamed sal Allahu alay slam waa ogtihiin Sulxul Xudaybiya marka uu galay, saxaabadana qaarkood ay dhibsanaayeen. Markii qabiilkii mutaxaalifka la ahay nabiga sal Allahu alay wasalam, nimankii ahay maaragtay Khusaaciyiintii, markii Bani Khusaaca ay Bani Bakar iyo Quraysh ay isugu tageen, ay ku goobteen oo heshiiska nabigu la galay ay jebiyeen, nabigu waa u gargaaray, heshiiskana waa buriyey, fatxu Makaana ka dhalatay oo ka dhalatay. Marka muslimiintu sidoodaba markii la dulmiyo ayay guulaysan jireen weligood. Maxaa yeelay dulmigaas waa midaynaya la dulminaayo, awood ayuu siinaa dheeraada, saaxiibo badan ay helayaan. Waxaa kaloon ku soo gebagabaynaynaa, waxaan dawladda ka rajaynaynaa walaalka weyn ee Turkiga, madaxweyne Erdogan, oo lagu yaqaano inuu dadka muslimiinta u hiiliyo, oo Liibiya hadda ka hor idagoo laysugu tegey oo Xaftar uu balaayo dhan kusoo hoggaamiyey, magaalada Tribila caasimadda dhinaca uga jiro, isagoo yacni ciidamo fara badanoo caloosha ushaqaystayaala oo waddamo badan ka socda ay daba taagan yihiin, ayuu u soo gurmaday. Markaasuu bad iyo barriba maaragtay ayuu ka weeraray xuduuddoodii barrigana, baddana waa ka soo xiray. Waa xasuustiin maraakiib oo Faransiisku leeyahay isku dayda inay markab dagaalo hub u sida ay hor istaagto, waad ogeedeen cashar ayuu u dhigay. Markaasaa laga quustay. Xataa madaxweyne inta Faransiisku dacwadeen dhihi maageen ninkan NATO nagula jiraa la hadal, asagoo yidhi ka leexo.
Ninka awoodna kuma dhimid mana celi kartiin, ka leexda. Maraykanku waa cuqlaani, waa caqlaani, waa mararka qaarkood xaqiiqada ayuu u qiimeeyaa. Marka Libiya saasay uga gudubtay. Azerbaijan oo 30 sano Nagorno Karabakh laga haystay oo Armeniya oo salka kula jirta waddamada reer galbeedka ee waaweyn iyo Ruushka intaba, ayuu barqacad inta ayaguna dagaalka galeen oo isaguna garab istaagay ayaa diyaaradihiisii casriga ahay intuu gacanta u geliyey dhagaha laga tuban dhulkii laga xoreeyey. Waxaa ka horreeyey gobolka Idlib ee aad u weyn ee 60 malyan ku nool soo Suuriya, oo ay rabeen Bashaar al Asad iyo zabaaniyadiisa Shiicada iyo Ruushkaba inay xuduudaha Turkiga ay ku soo xidhaan, ummaddaasna la laayo. Asagaa u gurmaday. Dagaalka taariikhda uu ku galay oo uu ka laayay maarata diyaarado 200 diyaaradood ka badan iyo boqolaal taangi hal mar uu maaragtay intuu hawada ka wada saaray, maaragtay raadaradoodii uu wada gubay ee alxarb alkhaadifa loo bixiyey oo ku soo baxay oo xataa caalamku dib u akhriyay awoodda Turkiga ayuu ku badbaadiyey. Marka waxaan rajaynaynaa walaalaha u wada diyaarsan inay soo gurmadaanna insha Allahu. Madaxweynuhu waa nin aad u soo jeeda, waa ognahay, iyo xukuumaddiisuba inay dalka uga faa'iideeyaan. Markaasoo kaleetana heshiis yacni difaac mushtaraga kolley waan rajaynaynaa inuu jiree ayaa markaanoo kale in la tafciiliyey ay tahay, oo khatartu intaysan imaanin ka horba xeebaha Soomaaliya iyo hawada Soomaaliya waddamadaas awoodda leh ay xiraan oo yidhaaheen wax soo geli karna ma jiraan, wax soo dhaqi karna ma jiraan. Sida Libiya baa loo ilaaliyey, waana rajaynaynaa inaan ku guulaysano taas. Maantana Soomaaliya waxa waaye meel caalamka o dhan isha ku hayaanoo nin sacluug ahoo saasoo kaleeta iska socdaa intii iska yimaado inuu waxuu raba ka sameeya adduunku ma yeeli doono. Haddiiba ay dhacdo adduunku inuu maaragtay sidii Falastiin loo hakrada noo hakradana, annaga ayaan ishakranaynoo annagaa iska xorayn doona insha Allahu tacaala.
Aniga hadda wasiir arrimo dibadeed marka buwaagta akhrisanaa madaxweynaha kursiga waxaa keliya u baahanahay ganacsade Ismaaciil Naxar oo kale ah oo biilka iga bixiyo un keliya. Oday oo yaqaano Mahdi Ismaaciil Naxar la yidhaahdo oo reer waqooyi ah, ganacsado weyn ah, iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke waxay ahaan jireen saaxiib, Allah u naxariisto labadooda. Cabdirashiid marka xukunka waxaa kala wareegay ra-iisul wasaarihii Cabdirasaaq. Cabdirasaaq marka wasiir wuxuu u ahaan jiray Cabdirashiid arrimaha gudaha. Cabdirasaaq marka Allah u naxariista wuxuu isku dayay Cabdirashiid inuu kusoo daro kabinetkiisa. Marka Ismaaciil warkii oo maqlay, waxayna saaxiib haayeen Cabdirashiid, waa u yimi. Marka wuxuu ku yidhi, Cabdirashiid, waxaa la ii sheegay qoladii aan ka dhalatay ee Maxamuud Saleebaan inay ku leeyihiin Cabdirasaaq wasiiru ku ahaay adna u noqo. Marka talaan ku siinaa uu yidhi, kursiga isaga Cadacadda waa ka qaadanaynaa doorashada soo socotee, waxba wasiir ha noqon, mishaarkii iyo biilkan anaa kaa bixinaa yidhi, bil walba darowgaalkan barwaanigan kugu soo dhiiba, Liido inta tagtid buwaagta ku akhriso. Marka hadiyow aniga hadda wasiir arrimo dibadeed marka buwaagta akhrisanaa madaxweynaha kursiga waxaa keliya u baahanahay ganacsade Ismaaciil Naxar oo kale ah oo biilka iga bixiyo un keliya. Laakiin ninka dhalinyarada su-aashiisaan raacsanahay, waa qasab in wasiir ko maalintii koowaadaan sheegay anigu inaan wasiir arrimo dibadeed dalkan lahayn maanta waxay tilmaam ka tahay inay dowladda serious ka ahayn dagaalka diblomaasiyadda ay ku jirto. Madaxweynaha wuxuu u baahan yahay inuu nasto oo shaqada oo wasiirka arrimaha dibadda inta magacaaba la qabto. Wax kaloo dheeraadaa jiro. Soomaaliya waa 4.5, laba qabiila wasiiradoodii maqan yihiin oo Mariixaan iyo Majeerteen yidhaahda. Ha, soo saas ma aha? Mise 4.5 ka qabiilada waa diidantihiin? Dacwada Mahdi ayla joogay waqooyi kama xishoodaan, kama afduubaan sida qabiilka runta isku sheegaan. War qabiiladii Mariixaan iyo Majeerteen xilalkooda hala magacaabo. Shalay waxaa arkaya shafal waxaa la sameeyey kuwa joogaa laisku, maxaa la isku bedelaa kuwa maqane? Dadkaasu shaqaday qayb ka noqon lahaayeen, mobilizationka qayb ka geli lahaayeen. Dansanaanta arkaysiin waada meelay wax ka dansan yihiin. Saas daraaddeed haddii ayaga la siinaayo iyo haddii inta la kala wareejiyo qolo kale la keenayaba, ani ma aqaan ayaga u taalaa. Laakiin in la isaga fadhiyo kuraas ay beelo leeyihiin, kursigii ugu muhiimsanaayo arrimaha dibadda lagu dul fadhiyo, madaxweynaha la yidhaha shaqadii asaa qabanaya, waa fiican yahay energygaas loo haya. Laakiin ani waxaa ila fiican oo ila quman oo ila toosan in wasiir arrimo dibadeed capable ah weliba oo qudrad u leh inuu maanta diblomaasiyada u baahanahay kasoo dhalaalo in la magacaabo, qoladu rab ha noqdo. Laakiin qolooyinkan boosishinkooda waa in loo magacaabaa. Xildhibaanada saaxiibadii aan ku arkaa labada qolaa baarlamaanka Ya aniga ma aha, labada qolaan ku arkaa waxaa idhaha warmaa wasiirada raadsatiin, mid walba uu aaminsan wuxuu isleeyahay ama adi lagaa dhigaa koronta. Saas ma fiicna. Wasiirada raadsada leh, wasiirada hala magacaabo.